Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Dhammaanteen qof kastoo ina ka midow, markaad doonaysid inaad wax baratid, Ilaahay kaasho mar walba. Allah subxaana wa tacaala kaalmadiisa kama maarano, waana muhim qofku inuu mar kasta xusuusnaado, waana sababta intaasoo jeer maalinkii laynoo xusuusiyo inuu ugu soo celcelino salaadaheenna "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Intaa markaan kasoo tago, waxaa jirtay gabar cadaan oo soo muslimtay. Gabadha tani waxay aada ugu dadaashay sidii ay u baran lahayd luuqadda Carabiga, gaar ahaan alif, ba, ta, tha, jiim, xa inay barato. Ilaa hadday soo muslimtay, hadday rabtaa inay Qur-aankii barato, waa inay xuruuftii barato. Xuruuftii baa ku adkaatay, way kari weyday. Way baxday, waxay tagtay dhulkaa barakaysan iyo beytka Ilaahi subxaana wa tacaala ee Maka. Xaraf kasta oo ka mid a xuruuftii Carabiga ahayd waxay soo laabatay gabadhaasu markii dambe iyadoo si fiican u taqaana oo wax akhrin karta oo wax kicin karta. Muddo gaaban bay maqnay. Dadkii dhan way la yaabeen, waxay yidhahdeen: "Sidee ku dhacday inaad dhaqsahan ugu baratid? Markaa inta joogto intaasoo bilood baad isku daysa, waad baran weyday." Waxay tiri: "Markii aan Kacbada tegay." U fiirsadayaa gabadha tan hadda hadday soo islaamtay, muslim ma aysan ahayn, aad hadda ugu diinta ugu horeysa. U fiirso, waxay tiri: "Xaraf kastoo ka mid a, alif iyo baa iyo taa iyo thaa, intaba xaraf kasta ilaa yaa laga gaarayo, waxay tiri, mid kastaba laba ragcadood baan Ilaahay inta u tukaday baan gacmaha kor ugu taaganay oo baryay oo weydiisanay." Haddaba ujeeddo hadalka uga dalnaya waxay tahay: Ilaahay ka baq, Allah subxaana wa tacaala isku xirkaasho, wax kasta way kuu fududaanayaan adduunyadan barashadooda. Cilmigana maxaa lagu helaa? Noocuu doonaba ha noqdo. Luqadaha adduunka yaalla, dad baa waxay yidhahdaan luuqada gaalada iyo luuqada ay qoladaas. Waxaad ogaataan, luuqadaha adduunka lagaga hadla dhan Allah subxaana wa tacaala baa iskale, waana sida Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan." Waxay wax ku cadaystaan dadku ay wax isku fahmaxay, yaa baray? Yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed waa muhim fursad kastood u haysatidba inaad luuqad kale baratid. Haddayba kuu saamaxdo, baro. Wax adduunyada cilmi ah iyo mid aakhire wax ku taraya, mid adduunba, midna ha ka gaabin. Allah subxaana wa tacaala wuu ku kaalmaynaya, isaga kaalmo weydiiso, isaga gacmaha u hoorso, salaadahaaga hagaaji, Ilaahay isku xir. Rabbi tabaaraka wa tacaala wax fara badan oo aadan malaysanayn meelay kaaga yimaadeen iyo meelaadan ka filayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Si aadan adigu malaynayn, laakiinse aad muddo jeclayd, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigaya. Haddaba caawa waxaa la soo gaaray waqtigii aynu bilaabi lahayn koorsadan Ingiliishka. Waana laga yaaba inaad isweydiinaysid wadada Ayuubow, meeshan alifbeetada Ingilishka ku qorno waxaad ka bilowday ABCD baad ka bilowday, maxaa dhacay? Waxaan moodayna meel kale inaad nooga bilaabaysid. Laakiin maadaama dhammaantiin intay daawanaysa aanan ka warhaynin qof walbaaba meesha uu joogo, waxaan door biday in meel hoose aan kasoo bilaabo, si biidn Illahi subxaana wa tacaala dad fara badan oo aan xuruuftan laftigeeda aqoonna ay kaalmo ugu noqoto, sidaana aynu isula qabsano oo aynu kor intii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga idmo aynu isula aadno. Markaa haddaba halkan waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa idinku sharaxo ama idinku fahansiiyo. Waa laga yaabaa xuruuftan in qaarkeed inaad si fiican sabuuradda uga arki weydid baa dhici karta. Waxaanse isku dayayaa videoga inaan shaashadda kuu soo saaro oo aan xuruuftan qaar ka mid ah aan xuruufta aan kuu soo saaro, sharaxaadda weliba aan ka bixin doono inaan kuu soo saaro. Haddii xuruuftani si fiican idinku muuqan weydo, biidn Illah qaybta commentiga iigu soo qora. Marka waxay noqonaysaa in aan mararka xigta qaab kale oo intana inta ku qoro, qaab kalena inaan idinla wadaaga. Laakiin videoga hadda idiin soo bixi doonaa ama waxa idiin soo bixi doonaa xuruuftanoo sidan u qoran ma noqon doonto. Haddaad se arki weydaan, biidn Illah video kalean dib u samaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu kaalmeeye. Markaana xuruuftan dhan oo sidan u qoran baan idiin soo gudbin doonaa, marka iyadoo shaashada idiin saaran oo tartiibtaada inta videoga istaaji sida aad uga qoran kartid. Waxaan isku dayayaa sida ugu fudud ee ugu sahlan in aan idinla wadaago casharada tan, meelba meesha ay ka fududahay. Waayo inta badan waan xusuustaa markaan iskuulka dhiganayay, waxaan raadin jiray xuruufba xarafku ka adag yahay, qofba qofka kale xuruufta uusan fahmaynin, xarafkaasaan aqaanaa, sidan baanahay baan ka bilaabi jiray. Waxaan isku dayi jiray xarafba xarafku ka adag yahay inaan ku hadlo. Subxaan Allahi, laakiinse waxaan ogaaday muddo ka bacdi in meelba meesha ay ka sahlan tahay inaad ku hadashid inay ka fiican tahay inaad meelaha ad adag wax ka raadisid. Kabacdi baad kuwa ad adag gaaraysaa, waana sida nolosha guud ahaan ay tahay. Marar fara badanna dabcan videoyadeeda aan idinkula wadaago oo aad aragtaan. Haddaba waxaan rabaa inaan sabuuradan waxa ku qoran marka ugu horeysa aan idiin akhriyo, idiin sharaxo.
Midda koowaad waxay tahay, horta casharkani waa casharkii ugu horeeyey ee aynu ku talagalnay caawa in aynu ka bilowno, waana alifbeetada Englishka ama English alphabets. Halkaas dambe alphabets, halkan waxay ahayd in aan s ku daro. Dabcan waad ujeedaan inaa s ku daray ahayd, laakiinse alphabet keliya markii hore ku qoray. Waa English alphabets, waa alifbeetada af Ingiriiska. Waad iska fahmaysaan taasoo sharaxaad idinkama baahna, laakiin waxaad isweydiineysaan maxay tahay xuruuftan guduudan iyo xuruuftan aada madowga ka dhigtay. Waxaan guduudka iyo madowga uga kala dhigay si fahamku idinku sahlanaado. Midda koowaad waxay tahay, luuqadeena Soomaaliga waxaan leenahay shaqal iyo shibane. Shaqalku waa xuruuftan oo kale: A, I, E, O, U. Soomaaliga marka saa ma ahane, way ka gedisan tahay oo waa a, e, o, u wey, sax? E saas way af Soomaaliga, laakiin luuqadda English way ka gedisan tahay. Meesha e inagu halkan aan ka niraan, iyaga waa e. Marka mid walbaba xaraf baan raaciyay, taana waan idiin sharaxi doonaa biidn Illah. Marka xuruufta tan waxaa la yihahdaa vowels. Xuruuftan waxaa la yihahdaa vowels. Waxaan idiin soo saari doonaa shaashadda. Marka ugu horeysa, luuqadda Ingiliishka alifbeetadeedu waxay ka kooban tahay 26 xaraf. Shan ka mid ah waa shaqal, 21-ka kalena waa shibanayaal. Maxaa la yidhahdaa marka? Vowels and consonants. Vowels waa xuruufta tan shaqalka ah. Consonantsna maxaa la yidhaahdaa? Shibanayaasha. Shibanayaashu waa, shaqalku waa A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Shantaa xaraf waa vowels ama waxaa la yidhaahdaa shaqal. Inta kale waa shibanayaal. Shibanayaasha soo haray waa 21. Waa B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, N, Z. Kulli marka waxaan isku dayaa marka horeysa markaan in idin akhriyo. Waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Marka intaa markaan kasoo gudubno, waa sida loogu dhawaaqo, waana xuruufta luuqadda af Ingiriiska, English alphabets. Waa 26 letters, 26 letters. Marka luuqadda, luuqad kastabana way leedahay xuruufta. Hadda mid waxaan ka dhigay, waxaa la yidhahdaa kan luuqadda Englishka, maadaama English aan baranayna, English baan ku sharaxaya, aan ku sheegayaa xuruuftan farqiga u dhexeeya labadani waxay hadda ku kala gedisan yihiin. Kan waxaa la yidhaahdaa upper case ama capital, kanna waxaa la yidhaahdaa lower case. Upper case, lower case ama capital, lower case. Waa A-da weyn iyo A-da yar baan oran karnaa haddaa si kale u dhigo. Inta badan A-dan weyn waxaa lagu bilaabaa magacyada. Hadda kadib haddaa xataa Af Soomaali qoraysid ood magac qoraysid, A-da weynaysi. Xataa haddii warqadda aad qoraysid dhexdeeda magacaas uu ku yimaado, wuxuuna magac uu yahay, weynaysay xarafka magacaas uu ka bilaabanayo. Hadduu Bashiir yahay, hadduu Cali yahay, haddii uu Daad yahay, haddii uu yahay magacu doona ha noqdo. Xuruufta kolle magacyada Soomaaliya kuma wada keeni kara intan oo dhani.
Kay doontaba ha noqotee, xarafka ugu horeeya weyne wuxuu tusayaa in uu magac yahay waxaasaad qortay. Markaa saa darteed waana magac kastood qoraysid. Marka A-dan waxaa la yidhahdaa capital, tanna waxaa la yidhaahdaa lower case. Waa A-da weyn iyo A-da yar baan dhihi karaa. Sida kale Soomaaliga, gaar ahaan dadkiina Soomaaliya jooga, dee Soomaaliya muddo aad u dheer baan ka maqnahay. Marka waxaan haddii aad garanaysaan, dee af Soomaaliga hadda idinkaa weli dhigta oo iskuulladii ku jira, dabcan wax badanna way isbedeleen, laakiin in badanna waa laga yaabaa inaad garanaysaan. Biidn Illah hoos commentiga kusoo qora haddii af Soomaaliga aan qaar aan sheegayo aad waxyaabaha qaarkood aan aad wax ka sahlan oo markaa la isticmaala ay jiraan, laakiin kolley sida aan garanayo un baan laakiin idinku soo gudbinaya. Biidn Illah idinkana waad fahmi doontaan oo idiin sahlanaan doontaa. Marka luuqadda Englishka maxaan idhi xuruufteedu intay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay 26 xaraf. 26-ka shan ka mid ah waa shaqal, waxaana la yidhaahdaa vowels, vowels. Kuwa kale maxaa la yidhaahdaa ee shibanaha? Consonants, consonants. Waxaan kusoo qorayaa shaashadda hadalkaa erey kasta, vowels iyo consonants waxaan kusoo qori doonaa shaashadda. Shaashadda inaan idinku soo qorona waxay aad idinka kaalmayn doontaa in xaraf kasta oo aan sheegaya aad aragtaan. Marmarka qaarkood waxaan isku dayayaa, xataa haddaan English isticmaalo, let's say haddaan idhaahdo "This word means", haddaan dhaho tusaale ahaan ereygan micnihiisu waa haddaan dhaho, waxaan isku dayaya inaan soo qoro iyadoo far waaweyna si aad u garataan xarafka aan sheegaya siduu u qoran yahay. Taasna waxaan rajaynayaa inay kaalmo idiin noqoto biidn Illah. Si kastaba sida ay ka sahlan tahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya, Allahna weydiisanaya inuu igu kaalmeeyo inaan idinku sharaxo oon idiin fahansiiyo. Saa darteed mar labaad haddaan akhrino waa A, B. Marka B-dan markaa leedahay P inaad dhahdi ka ilaali. B-dan iyo B-dan way kala gedisan yihiin. Tan waa P, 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 hawaa la socota. U fiirsayaa, P, P, mujeedaa? Tanna waa B, B, P, B, P. Tan marka la sheegayo, markaad leedahay hadda qalin oo kale, waxaa leedahay ben ma dhahaysid. Ben, ben haddaad tirahdo wuxuu noqonayaa magac qof inaad sheegtay oo kale, laakiin waa pen, pen. Mujeeda xarafka siday hawada usoo boodayso? Waa pen. Qofka xataa luuqadda u dhashay wuu ku fahmaya waxaad ka hadlaysa. Haddaad tirahdo "Give me a pen", waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ma qofka qof miyuu ka hadlaya? Marka ereygan waa P, hawaa la socota marka lagu dhawaaqayo. Kan waa B, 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 caadi bushimaad ku qabanaysaa B. Kan kalese waa P, hawaa la socota. Waxaa kale oo la mid ah xuruufta S ku baxda sida C iyo S, C, S. Waxaa kaloo la mid ah Z. Z iyo C way kala gedisan yihiin. Tan waa khafiif, waa C. Tanna waa Z, Z. Tanna waa C. C iyo Z ay kala yihiin, waa kala gedisan yihiin. Marka tan waa Z, taasna waa C. Waxaa kale oo iyadana jirta Q iyo ereyga K, Q iyo K. K iyo Q isku meel bay kasoo baxayaan marka lagu dhawaaqayo, laakiin waa kala gedisan yihiin dhinaca dhawaqa. Waa K iyo Q, K, Q. Waxaa kaloo jirta iyadana M iyo N, M, N. Markaa ku dhawaaqaysid M-ta, labada bashimood waad isku qabanaysaa, M, M. Tanna maxaa weeye? N. Carabku halkaa kore dhan xanaga ayuu ku dhegaya, N. Hadhowdii waxaan o dhan way soo bixi doonaan. Marka xuruufta xaraf aan qoro la akhrinayo ayaad arki doontaan, inkastoo aynu ku baran doono xuruufta qaar laga boodaa jirta oo aan la kicinin xarafka iyadoo ku dhex jirtay. Waxaas kulli dhammaan biidnillah dib ayaan ka arki doonaa. Haddaan marka biidn Illah aan mar labaad ku celiyon akhriyo, waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Markaad ereygan ku dhawaaqaysid, V iyo F waa kala gedisan yihiin. Haddaad tidhaahdid F, haddaad dhahdid F, haddaad dhahdid ama aad tira hadda tusaale ahaan waxaa rabtaa xarafkan inaad ku dhawaaqdid, haddaad tidhaahdid V, V mujeedaa, laakiin waa V, V. Bushintu gudahay u yara noqonaysaa markaad ku dhawaaqaysid V, V ayaad leedahay. Way kala gedisan yihiin. Marka haddaad tirahdid V, V, waxaa loo malaynayaa in ereygan oo laba iidan oo kale ah aada raacsiisay, taasoo ah wax qof laga qaaday. Tusaale ahaan fee-ga ama parking markuu baabuurku qofku dhigto, fee baa laga qaadaa. Haddii uu xafiis uu meel iska diiwaangelinayo, fee baa jirta laga qaado, fee baa liya. Marka sidaa inaa ugu dhawaaqaysid baa loo malaya. Markaa tirahda V, V, V inaad tirahdo wey, waa ina bushinta waa inay sidan wax yar ay halkaa ilkahaaga V, V inaad tiraahdid. Taas waxay sahlaysaa in labadan xaraf aad kala saartid, sida C iyo S-ta oo kale ama K, Q inay kala baxaan. Y-dan marmarka qaarkood E, E bay u dhawaaqan dhawaaqeedu noqdaa marmarka qaarkood. Kolley hadhowda Englishka markaan baranaan ku arki doonaa, E ayay dhawaaqeedu marmarka qaarkood noqotaa. Waxaa jirta marmar labadan intay isku darsamaan ay si kale dhawaaqoodu soo baxayo. Waan arki doonaa biidnillahi subxana wa tacaala marka intaan casha ku guda jirno, laakiin mar labaadaan idinku celiyo: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Biidn illahi subxaana wa tacaala, intaynu dib uga kulmayno casharkan casharka ku xiga oo aynu iska weydiin doono su-aalo, sabuuradda ayaan ku qori doonaa, su-aalo ayaan qori doonaa, idin weydiin doonaa. Qof walba waxaan rajeynayaa inaa casharkan aad su-aalaha idinka weydiiyo usoo diyaargarowdaan, sida xuruuftu intee bay ka kooban tahay, maxaa la yidhaahdaa vowels, maxaa la yidhaahdaa consonants. Waan idin weydiin doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku ihahdo "What are consonants?" Taasaan rabaa inaan marka dambe ku xejino, "What are consonants?" Then aan meel idiin baneeyo, kabacdina aan markaa jawaabta saxda anigu aan ku qoro, adiguna markaa jawaabta aad qoratay iyo waxaad fiirinaysaa jawaabta aan qoray inay iswaafaqsan yihiin. Dabcan imtixaanka saan u qaadaya saasay noqonaysaa. Waxaan kaga faa'iidaysanaya intan yare hadda videogan uu gabagabada ku jiro. Waxaan isku dayayaa walaalo badan anigu markii hore aanan ka warqabin ay igula taliyeen Telegram. Ayuub social media waxbaan soo dhigaa, aada uma isticmaalo, aada uma farafarayo, uma kala aqaqaan in badan oo kamid a. Waan garanaya in badan oo kamid a, laakiin haddana saas oo ay tahay aada uguma maaragtay takhasusin, uguma xeeldheeri meelo badan. Telegram bay iisoo jeediyeen. Biidn illahi subxaana wa tacaala ii dulqaata. Telegramka waxaan isku dayaa inaan baaro, barto, ogaado qaabka u shaqeeyo. Allah waxaan ka rajaynayaa in goor aanba fogeyn aan idinla wadaago Telegram, oo markaa qaabkaynu wax maaragtay isula wadaagi doono, aan markaa Telegramkayga idin siiyo, qof walba igu soo darsado. Laga yaabo markaa inaan si live oo private, inagoo group ah, haddii Ilahi subxaana wa tacaala uu inoo sakhiro, inuu dhammaanteen isku aragno. Ay dhici karto, macquul tahay, arday walba markaa si gooniya inaan xataa isugu dayi karin, aan ula xisaabtami karo, ama si gooniya aan maaragtay casharadii qof walba daqiiqad iyo laba isula dultaagi karo. Allah waxaan weydiisanaynaa dhammaanteenba inuu ina wada kaalmeeyo. Allahna waxaan ka rajaynaynaa meeshani meel ka sarreysaba in aan gaarno. Dabcan koorso kalean bilaabi doonaa, channelkan kusoo kordhin doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin bitaynu dib uga kulmayno, meel kastoo inu adduunka joognaba aynu isu soo ducayno. Ilaahayna dhammaanteen hayna kuwada xifdiyo meel kastoon ku sugannahay. Kuwa rabbigood ka xishooda oo ka baqa, rabbigoodna u dhawaada, Allah hayna ka wada yeelo dhammaanteen. Allahna hayna wada kaalmeeyo dhammaanteen. Ummad baahan baynu nahay oo masaakiina. Wadankeena nabad Ilaahay ha ka dhigo. Intaynu dabcan dib ugu kulmayno casharkan casharka ku xiga, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.